Appka loo yaqaana purchaseka. Aniga already waxaan kuusoo diyaariyey request for quotation. Hal mar ayaan gujinayaa. Dukaanka aan waxa kasoo iibsanayn waxaa loo yaqaanaa Tabaarak Shop. Hoos ayaan usoo soconayaa. Bur, sokor, saliid, ukun iyo takeaway ayaan u baahanaa. Burko kale 1 kiila ayaan rabnaa inaan isticmaalno. 10 xaboo doolshaan rabnaa inaan ka sameyno. Kg $2 ayuu ku fadhiisan doonaa. Sokorta 1 kiila ayaan isticmaalaynaa, $2 ayuu ku fadhiisa. Saliidda 1 liitar ayay noqonaysaa, $1. Ukunta 10 xaba ayaan rabnaa, 0.2, $2. Coverka 10 cover aan u baahan doonaa, kadibna 0.1 ayuu noqonayaa. Intaas markii laisku wada geeyo, materialka aan isticmaalayna $8 ayuu ku fadhiisan doonaa. Waa confirm garaynaynaa si aan supplierka aan uga helno. Inta wax ka dambeeyana waxaan imaanaynaa receive products. Waxaan alaabtaas keenaynaa baqaarkeena. Marka baqaarka ayuu noogu soo dhici doonaa amba warshada baqaarka ay leedahay. Validate ayaan taabanayaa. Waxaan usii ogolaanaynaa supplierkan in aan billkiisa usii diyaarino. Marka create bill ayaan taabanaya. Taariikhda ayaan iska hubinaynaa. $8 ay noqonaysaa. Confirm ayaan u taabanayaa. Waa confirm garay. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qeybta hoose ee shaashada kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaana u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Gadaal ayaan kusoo laabanayaa. Haddii aan inventoryga kusoo laabto, kadibna aan imaado reports, kadibna stock aan usoo gudbo, baqaarka hadda waxaa yaalo waa bur, saliid, sokor, take away. Wax yar haddii aan kala bixiyo, mid kastaba inta uu ku fadhiyo, wixii tira ahaan hadda ina soo galay iyo weliba total value wuxuu noqonaya waa $8. Dukaanka haba yaraatay waxyaala ma jiro. Dukaanka isaga keliya doolshada markii la diyaariya ayaan geynaynaa, laakiin raw materialkan hadda aan rabnay inaan doolshada ka diyaarino, dabcan baqaarka warshada ay leedahay ayuu ku diyaarsan yahay, ku jiraa. Kan waan kasoo laabanaynaa. Kadib waxaan imaanaynaa accounting. Kabacdi waxaan usoo gudbinayaa reports. Balance sheetka ayaa imaanaya. Haddii aan kala bixiyo qaybtan current assetka, si toos waxaan u imaanaya raw material inventory account, oo ah waxa aan rabnay inaan u isticmaalna warshadda. Waxay noqonaysaa $8. Akoonkan raw materialska ayuu kusoo dhacayaa. Hoos ayaan u soconaynaa. Account payableka ayaan kala bixinaynaa. Anaga deyn ayaan kusoo qaadanay, wax lacag aan bixina ma jiro. Marka $8 waa qoladii Tabaarak Shop ayaa nagu yeelanayso.